Buugga Hiil Bare waa buug aada u qiimo badan oo hiil u ah barayaasha meel kastoo ay joogaan, halka annaga oo Sagal Jadiina aanu nahay hiil qoraa oo aanu qoraayada hiil u nahay, oo qof kasta oo ay ku dhalato inuu wax qoro amba ay maskaxdiisa ka soo maaxato inuu isku dayo hibada maskaxdiisa ku jirta inuu bulshada la wadaago, inaanu anaguna la garab gallo riyadiisa inaanu ka rumayno oo buuggaas u daabacno, bulshadana gaadhsiino. Buuggani waa buug qiimo badan oo bulshada qiimo badan. Sida aynu la wada soconno, bulshadu waxay ka kortaa oo ka horumartaa waa waxbarashada. Waxbarashadana waxa u lafdhabar ah waa manhajka iyo macallinka. Buuggani wuxuu siinayaa amba uu dhiirigelin siinayaa amba uu farsamooyin siinayaa oo ka caawinayaa waa macallinkii iyo barihii. Macallinkuna bulshada meel aada u fiican buu kaga jiraa oo waa ka qaabeeya mustaqbalka iyo xadaaradda ummadda iyo ardaygaba. Aada baan ugu faraxsannahay buuggan inaanu Hargeysa kusoo bandhigayno. Hore ayaa loogu soo bandhigay magaalada Gabiley oo bandhig ballaadhan loo qabtay. Caawana waxaan kusoo bandhigaynaa caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan rajeynaya inay ka faa'iideysan doonaan barayaashu oo ay buuggan u noqon doonaan saaxiib ay adeegsadaan. Shirkadda Sagal Jet waxay mar walba garab taagan tahay oo ay la qabanaysaa wax kasta qoraayada iyo bulshada akhriska jecel. Mar walba waxaan jecelnahay in aanu soo bandhigno buugaag noocan oo kale ah. Weliba buugaagta cilmiga ka hadlaya aad bay noogu qiimo badan yihiin buugaagta kale. Aad bay noogu yar tahay inaanu cilmiga wax ka qorno oo aynu dhiiri gelino. Waxaan rajaynayaa buugaag badan oo sayniska ka hadlaya iyo tiknolojiyadda iyo caafimaadka in qoraayadeedii ay soo bandhigaan oo caawa halkan fadhiyaan. Waxaa inagu badan buugaagta gabayada iyo taariikhda. Waxaan rajaynayaa mustaqbalka inay ka badnaan doonaan buugaagta aqoonta ka hadlaya. Aqoonta cilmiga sayniska iyo cilmiyada kale ayaa lagu horumaraa. Taariikhduna way fiican tahay bulshadu inay taariikhdooda ilaashato. Aad baan idiin soo dhaweynayaa, aad ba u salaaman tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.